Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aynu ku eegeyno 11 sano ka hor, sanadkii 2009, 3dii December, qaraxii ka dhacay hotelka Shamo, halkaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Waxaynu si gaara uga hadli doonaa islamarkaana aynu dib u xusuusan doonaa 11 sano ka hor sida dhacdadaas ay ahayd, iyadoo oo ay nala joogaan islamarkaana qeyb ka yihiin barnaamijka Senator Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle, oo isagu goobjoog u ahaa islamarkaana ku sugnaa xilliga qaraxaas ama musiibadaas ay dhaceysay. Si lamid ah waxaa nala jooga rectorka Jaamacadda Banaadir, Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, oo isaguna kamid dadkii ku dhaawacmay musiibadaas. Si gaara barnaamijka aynu u gudagalaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan si wada jir idiin soo dhaweeyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaadana barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa dhownahay.
Waayahay. Garabkayga midig waxaa jira Dr. Maxamed Maxamuud Bidey oo kamid ah dadkii ku dhaawacmay. Doctore, 11 sano ka hor, 3dii December 2009, haddii aad faahfaahin yar ama sharaxaad yar ka bixisid wixii dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dhacdadaasi 2009-kii 3 December dhacdo waxay dhacdo aada u xanuun badan bay ahayd, dhacdo murugadana way ahayd oo runtii waxa weye dad badan oo qaaliya ayaa nooga dhintay arrintaas, oo runtii subicii horeeto markaan bilaabaynay meesheed meel aada u qurux badan, dad badan iskugu yimaadeen oo la muujinayo farxad iyo wanaag la muujinayo oo looga hadlayay arrimahaas mataqaanaa, ayaa mataqaanaa saacadda markii la gaaray 11-kii oo rubila ayay wuxuu isku bedeshay webidhiga. Arrintii runtii waxay ahayd arrin mataqaana aada u muruga leh ahayd. Dad badan oo qaali ah nooga dhintay, waalidiin baa nooga dhimatay, ardadii qalinjabinaysaa nooga dhimatay. Runtii dhacdaas waxay nagu reebtay urkutaale nagu reebtay, laakiin alxamdulilah waxay noqotay mataqaana inaan marna loo istaagin. Arrinta muhiimadda waxay ahayd mataqaana in waxbarashada la istaajiyay, laakiin looma istaagin. Waxbarashadii kalaar bay kasii qaaday, way surtay. Waagaas waxaa noo furnaa ilaa iyo afar shan kuliyood baa noo furnaa. Maanta ay tahay 3dii December 2020-ka, jaamacaddu waxay ku tallaabsatay inay yeelato 12 kuliyadood oo aad bay u horumartay.
Aad iyo aad. 11 sano kadib, Senator Dr. Cusmaan Maxamuud Duflaan siinahay. Senator, maxaa nala wadaagtaa?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa horta xogta waa sida dhabta u sheega waaye rectorka jaamacadda. Waa maalin khamiis ah, waa 3dii December, waa saacadda soo u sheegay guddoomiyaha 5 saac rubi dhiman. Runtii waxay ahayd xafladdii qalinjabinta dafcooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dafcada labaad ee kuliyadda caafimaadka iyo injineeriya iyo muxuu ahayto kuwa kale sida computer science-ka. Runtiina waa si hadda loo sheegay, waa maxay ahayd jawi, wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan, wuxuu ahaa jawi yani ardayda dhar aada u qurux badan kuliyadooda kala duwan soo labisteen. Wuxuu ahaa yani dad aada mas-uuliyiin kala duwan iyo macalimiintii jaamacadda oo aada ayagana muxuu ahayd usoo camiray, iyo dad kale weyn iyo waalidiintii, dad kaloo kale iyo waalidiintiiba. Jawiga saas uu ahaa runtii aada u qurux badan, waana muxuu ahayto wuxuu ahaa mid aada iyo aad loo soo buux dhaafiyey ayuu ahaa oo aada loo maanta loo yimid. Si hadda la sheegay, saacadda markay ahayd waqtiga hadda la sheegay oo shanta saac rubi dhiman, ana aan tegay muxuu ahayto stageka ama podiumka oo aan tegay, waxaa ka soo degtay Professor Shahiid khudbadiisii. Anaa lee wacay, meeshaan tegay, waxaan khudbeynayay 2 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo bar. Markaasaa waxaa dhacay wax yacni qarax kheyr caadi ah oo aada iyo aada u weyn oo gilgilay jawigii quruxda badnaa, farxadda badnaana daqiiqad u bedelay jawi cakiran oo murugo iyo masiibo dhaawaca iyo dhimashaba buuxiyey isla markiiba. Marka jawiga saasuu ahaa, oo weliba dad badan oo muxuu ahayto dadkii waalidiintii ardaydii qalin jabinaysay, macalimiintii jaamacadda, Professor Shahiid oo ka mid ah oo ahaa guddoomiyihii muasasada jaamacadda, intaba ay ku geeriyoodeen. Waxay ahayd runtii masiibo aada iyo aad iyo aad u naxtin badan, aadna u ah Mid yani murugo badan. Qaar badan oo macalimiintii ka mid ahna ay dhaawacmeen, oo ka mid yahay Professor Bidey oo markaas ahaa hormuudka caafimaadka, haddana ah guddoomiyaha rectorka jaamacadda. Wuxuu ahaa raggii dhaawac culus soo gaaray. Saas oo kale rag badan oo kale oo Professor ka mid yahay muxuu Tahliil, Professor Bushkuleti, Professor muxuu ahayto ii sheeg Weheliye iyo rag kale oo badan ay ku dhaawacmeen oo weliba dhaawac culus soo gaaray. Taasna ay keentay muxuu ahayto runtii in muxuu ahayto horta intaasaan ku ekeenaya inta marka hore, inta kale gadaalaan ka qaban doonaa. Waa isku hambeynayna.
Waaya, adaa ku wato, Senator Dufle. Waxaa noogu maqaala ah in khudbadaha adiga iyo Allah naxariistay wasiirkii tacliinta Cadow xoogaa kala horeyn ay jirtay oo wasiirka uu lahaa, adigna kadib laga sugaayay. Haddaa halkaas sharaxaad yar nooga bixiso.
Ma waa in fact waa arrin aad iyo aad waa xasuus mudan waaye. Waxaa waaye wasiirka wuxuu yani Professor Ibrahim Xasan Cadow ahaa, wuxuu codsaday bacdamaa meel uu ka daahsanaa inuu maaragtay uu hormaro, iga hormaro. Waa iga codsaday. Markaasa waxaan u sheegay hormuudka oo ah Professor Bidey. Professor Bideyna wuxuu yiri, "Professor, waxaa isku xigsan doona oo hadda markuu Professor Rashiid soo dego, Professor Dufle ayaa kori doono, kadibna wasiirada isku xijinayna, adaada ku horumarin doonaa." Sidaasuu markuu ku yiri oo yiri waa yahay. Marka waa wax Ilaahay socday, laakiin ja waaba si ani booska inaga hormaro, laakiin waxaa qorneyd arrinta saas inay u dhacdo ayay qorneyd maaragtay. Anna waa lay kicinaya, asigana waa la reebaya.
Waaya, aad aa umadsan tahay. Waxaan ku salaamaa Doctor Bidey. Haddii aan noo sawirtid musawir ahaan dhacdada iyo inta uusan dhaawac kusoo gaarin, maadaama ka hor naftirkaaba kursiga bedel uu ahaa, bal haddaa wax yar dib noo xasuusiso.
Runtii arrintaasi subcii horeeto waxay ahayd jawi farxadeed, waayo dhalinyaro muddo wax soo baranayso muddo 6 sana iyo waalidiintoodii iyo dadkii iyo mas-uuliyiin kaleeto isku yimid ayaa meesha joogay. Aad bay waxay ahayd jawi aad u qurxoon bay ahayd. Runtii markaasi anigu khudbadaydu way horeysay, subaxii hore ayaan galay aniga. Marka khudbadii markii aan ka baxay, dad marti ayay imaanayay. Waa ka baxay meesha, waxaan tegay airportkaan tegay, martidii baan soo qaaday. Martidii markaan soo celiyey oo aan keenay, waxaan idhi waxaan ku laabanayaa meeshii shirka si aan u dhammaystiro. Marka anigu waxaan organizerkii hawsha wada baan ahaa. Meeshaan tegey, markii aan tegey ayaa nin aan saaxiibano hadda jooga ayaa aniga kursiga iga kacay oo i bedelay, booskiisii baan fadhiistay. Runtii safka hore aan fadhinay. Marka arrintaas markay dhacday, 10 qof oo aan midiga iga xigtay way wada dhinteen, 10 bidix iga xigtana sidoo kaleetay ahaayeen. Anigina waxaan noqday mataqaanaa suucii aan waxaa rawanayaan soo gal, laakiin markii dabeeto waxaa lagu qaado goobaa lagu qaada aniga. Waxaan mataqaanaa arrin runtii waxay aad u mataqaanaa u dhib badan bay ahayd, waana arrin iska masiibo ay ahayd, masiibo qaran bay ahayd, maalin mugdiya oo madow bay ahayd maantaasi.
Si gaar maadaama rectorkii Jaamacadda Banaadir ahayd, ardayda qalin jebinaysa guud ahaan ay dareenkoodu ahaa mid aada u farxsan, wax qoran ay ahaayeen qadarkii eeba ay ku dhexeen waxaas. Markaan ka hadlayno saameyn intee la-eg ay u geysatay jaamacadda iyo guud ahaan intuba?
Xilligaas anigu ma ahayn rectorka jaamacadda, ma ahayn. Waxaa ah nin la yidhaha Maxamed Macalin Muuse rectorka ahaa. Aniga waxaan ahaa dhinka kuliyadda caafimaadkaan ahaa xilligaas. Runtii waxa waaye markii dhibkaas uu dhacay, saameyn aad u xoog badan bay keentay. Dadkii wax aan la filayn ayaa ku dhacay, oo runtii dad badan mataqaanaa waxay qasab ku noqotay inay jaamacaddii ka tagaan, qaar badan yimaadaan, oo runtii cabsi badan baa timid, waayo dadkii lafdhabarka u ahaa ayaa qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Laakiin kheyr Allah siiyey, macallimiintii kala joogtay ayaa aada u istaagay. Runtii waxay ahayd maantaasi mataqaanaa haddii jaamacaddu ay xirmi lahayd, dhimasho labaad bay noqon lahayd, waayo dadkii muhiimka marka dhintay haddii ayada dhib. Marka runtii dad baa u istaagay, waa laga shaqeeyey jaamacaddii inaysan xirmin, in shaqadii dhexda loo xirto oo lasii wado oo laga shaqeeyo. Annagana isbitaal baa naloo qaaday, waa nala soo daweeyey. Kheyr Allah siiyey, dowladda Sacuudiga runtii aad noo taageertay, dowladdii markaa joogtay oo ka ahaa mataqaanaa Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ayaa aad noo shaqeeyey. Nin dhinta hadda saaxiibkeena Ciise Dheer la yirahdo, rag baa noo shaqeeyey runtii oo aad noogu dadaalay in nala qaado ka shaqeeyey. Dowladda Sacuudiga nala geeyey annagoo ah mataqaanaa 20 qofood. Waagaas waxaa nagu jiray Saleemaan Colaad Roble ayaa nagu jiray oo ahaa wasiirkii dhalinyarada ahaa. Marka dhaawaca isaga iyo aniga iyo wiil kaleeto oo ardayda ka mid ah ayaa ugu cuslaa. Inta kale dhaawacooda xoogaa waa roonaayeen. Runtii dee ma noqon tiisa. Salaam Colaad Roble meeshuu ku geeriyooday oo loogu duugay Sacuudiga lagu duugay. Inteena kaleeto waa bogsoon, dib aan usoo laabana, waa nimid. Runtii arrintaasi dhibkaasi markaas yimid, dad badan oo naga tirsanaa oo waagaasi dhaawac fudud ahaa ayaa markay yimaadeen runtii dhib kale kusoo baxay oo qaarkood wadnaa istaageen, qaar mataqaanaa problem ku yimid aad waxay raadad xoog leh ayay rabtay, dhib badan aad ugu rabtay.
Waa gartay. Senator Duflar inaan siiyo, maadaama dad badan oo qiimo badan ay halkaas nooga geeriyoodeen, kuwo kalena ay waxay kasoo gaartay. Senator, 11 sano kadib maanta oo aynu taagannahay 2020 gabagabadeedii, maxaa musiibadaas oo kale ay aan ka baran karnaa ama ay ka dhigan tahay?
Waxaan rabay taas, waxaan ka hormarin rabay horta maalintii arrinta markay dhacday, si fiican profesorka uga hadlay, waa yani horta anfariirkii iyo muxuu ahayto dhibaatadii, argagixii oo dhimashadii, dhaawacii waxaa sii kordhay dadku isbuurtay oo argagax xoogla ku dhacay. Markaasay iridii yani isku dagaalameen meeshii. Marka dadkii dad qaarkood waxaa dhacayba waxba ku dhicin oo yani aad yani dhibaato kale ka soo gaartay meesha. Halkaas waxaa ku dhintay dad badan oo ah yani mas-uuliintii oo ahaa yani afartii oo weliba hadda si loo sheegay oo dhaawac noqday Colaad, laakiin Professor Ibrahim Cadow iyo Qamar, wasiirka waxbarashada ee Qamar Aadan oo ahay wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii waxbarashada tacliinta hoose oo ah Mayil meesha ku geeriyoodeen, Professor Shahiid halkaasoo asna oo yani ku geeriyooday, iyo waalidiin iyo dad kale oo aada maaragtay oo qiimo badan u lahaa. Marka arrintaa kadib marka waxaa weeye waa arrin shoog weyn u ahaa, naxtin weyn leh. Marka su-aashaad hadda oo aan weydiisay hore aan u noqon rabaa, balse dabcan saameyn waa nagu yeelatayo. Waa jaamacaddii yani waxaa nagu dhacay dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba profesoorintii dhammaa ayaa wuxuu yahay, ma ogtahay, wuxuu kugu reebayaa yani saameyn weyn. Haddana saameynta kale si kale haddii loo dhigo, waxay ahayd Jaamacadda Banaadir sideedaba yani profesoriinta aasaasay oo ahaa dadkii waddanka weligood aan ka bixin oo joogay ahaa, yani ujeeddada ay yani runtii ay 10 sano kadib ay u sameeyeen loo aasaasay kuliyad caafimaadka Jaamacadda Banaadir waxay ahayd inaan reebno yani jiilna bedela, jiil dhakhaatiir ah inaan waddankan u reebno ayuu ahaa. Marka hadafkeenaas wax kasta ka weynaa, soo anagoo higsanayna hadafkeenaas, absolutely waxaa waaye waxaan sii labalaabnay dadaalkeennii, waxaan sii labalaabnay inay jaamacaddii dumin, waxaan sii labalaabnay inaan maaragtay waxbarashadii siday u socoto, iyadoo weliba dad yacni halbowlaha u ahaa jaamacadda markaa weliba dhaawacii ay ku jireen oo xaggaa loo qaaday, haddana halkii intayna hartay aan kasii labalaabnay, kasii saddex laabnay, ilaa alxamdulilah maanta. Markaas waxaa qalin jebinayay, haddii aan usoo qaato medicinka ama kuliyadda caafimaadka, dafcadii labaad. Maanta 6 maalmood ka hor waxaa qalin jebiyey dafcadii 14aad. Soo gelitaankana waa ogtihiin, waxa waaye dafcadii waxaa ka sheekeyn doona kulley rectorkan u dhaafayaay, dafcadii 20aad ayaa soo gashay. Marka waa garan kartaa, waxaan ka hadlaya keliya waa kuliyadda caafimaadka keliya. Kuliyadaha kalena waa sidaas, engineering ha noqoto, muxuu ahay veterinary-ga ha noqoto, beeraha ha noqoto, kuliyad kastana waa saa. Kuliyadahana guud ahaan maanta waxay marayaan ilaa iyo 11, 12, sorry, 12 kuliyadooda marayaan. Marka waa garan kartaan sida yacni saameynta guud markii laga soo tago in aan anagoo ka ambaqaadayno hiigsaynaas oo ah hadaf gaar aan ka lahayn ujeedadan oo aad hadafkaan ka lahayn inaan ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebno oo ah waari mayside waxaa kaa haraan ah, in at least taas aan ku guulaysana maanta oo yani saameyntaas yani qaarkeed yani dhinacaas aan saas uga kornay oo uga sirad kornay ayaa maaragtay.
Aada umahadsan tahay. Rectorka rabnaa siiyo professore, maadaama aan kasoo sheegnay guud ahaan xarumaha qaarkood ama kambasyada waxaa ugu magac darteen dadka qaarkood halkaas ku geeriyooday, haddaa iyadoo sharaxaad ka siisid micnaha ku jiray iyo guud ahaan intu.
Runtii waa run, xaruntaas weyn ee noogu taalo kilometer 13 waxaan ugu magacdarnay Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid, oo markaas ahaa guddoomiyihii muasasada ahaa, si loogu xusuusto. Macnaheedu waxa weeye inuusan dhiman uu nool yahay, macnaha in lagu xusuusto oo qofkii laakiin uu dhuuntay macnaha ugu talagalnay. Xarunta cusub oo noogu taalo kilomitir macnaha 6 noogu taalo, waxaan u magacdarnay Professor Cadow, oo markaasi xilli ka horeeya ahaa intuusan ku biirin dowladda ahaa guddoomiyihii jaamacadda, guddoomiyihii labaad ee jaamacadda noqday, oo muddo lala soo shaqay jaamacaddana, mataqaanaa juhdi iyo xoog badan soo geliyey. Si dadkaas qiimaha badan loo xusuusto ayaa waxaan ku talagalnay inaan ugu magacdarno xarumaha jaamacadda ay samaysanayso, librariyada la samayn doono, laabka la samayn doono, si loogu xusuusto oo ay u noqoto mataqaanaa meel laga shinsado dadkaas inay yihiin dad qaaliya oo magacooda inuu sii jiro oo sii noolaado loogu talagalay, bacdamaa muuqooda naga qarsoomay in mataqaanaa ruuxoodii magacoodii uu sii jiro aan ugu talagalnay.
Waaya, senatarka waxyaruu ka dhawaajiyey oo la xiriirtay halka jaamacadaha, maadaama kobac badan ay sameysay, meesha laga soo maray intuba. Hadda maadaama 12 kuliyadood ay yihiin, bal ka waran maadaama markii hore kuliyado dhowra oo yar ay ku bilowdeen jaamacadda, haddana halka ay mareyso, bal haddaan isku kiixisad meesha laga yimid iyo meesha hadda jaamacadda.
Runtii waxa waaye jaamacadda marka xilligaasi dhibka dhacayay waxaa jirtay shan kuliyadood baa noo jooga annaga. Waxaan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda educationka waxbarashada, kuliyadda engineeringka, kuliyadda computer science-ka yaa ayay ahaayeen. Kuliyadahaasi ayaa noo jooga, noo shaqeynaya oo markaas qalin jebinayay. Runtii waxa waaye markaasi ardadu markaas waxay ka dambeeyey jaamacaddu waxay soo qaadatay shaqadeedii hore usii socotay, way horumartay. Waagaas waxay lahayd hal campus bay lahayd. Maanta jaamacaddu waxay leedahay afar campus bay leedahay. Afartan campus saddex ka mid a jaamacadda ayaa iska leh, midna waxa weeye waa kiro. Marka waxaa garan kartaa jooye tadawurkii ay soo sameysay, horumarkii soo gaartay. Waxa weeye tirada hadda ka qalin jebisay ee aqoon-yahan marka la qiyaaso, jaamacaddu waxay marayaan ilaa ay 5000 oo aqoon-yahan. Dhakhaatiirta keliya waxay tahay 1500 oo dhaktar ka qalin jebisay
Maasha Allah.
Jaamacadda.
Oo jaamacadda ka qalin jebisay. Runtaas waxaa garanaysaa meesha tallaabo fiican ka mudda. Maantay hadda sanadkan waxaan qaadanay dufcaddii 20aad ayaa loo qaatay kuliyadda caafimaadka. Dufcadaha kalena sidoo kaleeto weye. Marka waxaa garan kartaa maantii dhibka nagu dhacay waxay ahayd dufcaddii labaad baa qalin jebinaysay, maantana dufcaddii 20aad baan qaadanay. Marka waqti u dhexeeya waa garan kartaa, mogtahay intaas, mogtahay aad umaanay, mogtahay.
Waqti aad u dheer weeyaan.
Marka waxaa weeye 11 sano kadib jaamacadda waxaan oran karnaa way bulaashay. Mataqaanaa dadkaasi dhintay iyo dadkaas dhaawac dhiigoodii ayaa Alle ku bilaaliyey. Ummaddana waxay ku dadka hadda ka soo baxay waa dadka maanta loogu jecel yahay aqoon-yahanada dalka ka soo baxa. Adduunka oo dhan bay u shaqeeyaan. Qaar waxay u shaqeeyaan international agency u shaqeeyaan oo UNK u shaqeeyaan, qaar waxay ka shaqeeyaan wadamadaas mataqaanaa Yurubka, waxna ka bartaan, dhaktarnimana ku shaqeeyaan, aqoon-yahan ku shaqeeyaan. Injineerada maanta dhisayso jidadkan dhismooyinka highwayga ay ku yaallo magaalada Muqdisho laga dhisayo waa injineeradii ka soo baxay mataqaanaa jaamacadda Banaadir weeye.
Aad iyo aad.
Dhinaca beeraha oo kaleeto waxa weeye dadka aqoonyahan ka soo baxa dadka ugu tira badan ee ka shaqeeya mataqaanaa howlahaas beeraha abuurmay. Dhinaca xanaanada xoolaha oo kaleeto dad badan oo aqoonyahan oo ka soo baxay ayaa dalka ka shaqeeya oo jooga mas-uuliyiina. Dadkii ka soo baxay qaar baa mas-uuliyiina, qaar baa mataqaanaa ku jira mataqaanaa wasiirada, golaha wasiirada ku jira, qaar baa waxay ku jiraan golaha wasiirada maamul goboleedyada, qaar baa waxay ka shaqeeyaan maamulada sare ka shaqeeyo. Oo runtii jaamacadda waxaan oran karnaa waxay ku tallaabsatay horumar fiican ayay soo gaartay.
Inta la jamo weli wareysigan gaarka ayaynu ku guda jirnaa, aynu ka eegeyno 11 sano ka hor 2009 musiibadii dhacday hotelka Shaamo ka dhacday. Dr. Bideen dib ugu soo laabto. Doctore, maadaama dad badan halkaas ay ku geeriyoodeen, waxaa qayb ka ahaa waalidiin dadka halkaas ku geeriyooday oo ay xusid mudan tahay in caruur badan ay ka tageen oo iska dabar yara. Sidee u maareysay jaamacaddu arrintaas iyadana?
Runtii arrintaasi jaamacadda Banaadir horseeda waxay ka timid bulshadii ka timid, waxayna u timid bulshada. Waxaa abaabulay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo bulshada ka yimid, bulshadaana loo sameeyey. Runtii dhibkaas markuu dhacay jaamacadda maamulkeedii way ka shireen arrintaas iyada. Waxay go'aansadeen waalidiintii meeshaasi ku dhimatay iyo kuwii ku dhaca naftirkooda, ardadii ay ka tageen ama ilmihii ay ka tageen oo ay ka bixinayeen fiiga yarka jaamacadda ku socday, waxaa loo sameeyey offer ah inay lacag la'aan wax ku dhamaystirtaan, waxbarashadii loogu dhamaystiray. Qaar badan maanta waa takhaatiir weeye, qaar waa injineero weeye, qaar waa beera yaqaano weeye, qaar waa injineero computer science weeye. Dadkaas oo dhan lacag la'aan ay ku dhamaystirteen dadkii dhibka meesha ka soo gaaray, ayagoo u danqanaya, u arkaya inay tahay muhiim, waayo waalidkani shala markuu noolaa oo shaqaynaya saa ardayga wax ka bixinaya, maanta hadduu tegey jaamacadda maysan dayicin.
Waxay u ogolaadeen inay lacag la'aan wax ku dhigtaan, loogu dhammaystiro. Hadduu 6 sana ahaa, 6 sana loogu dhammaystiro. Hadduu 5 sana, 5 sana loogu dhammaystiro. Hadduu 4 sana, 4 sana loogu dhammaystiro. Marka jaamacadda waxa way ka mid tahay wax bulshada u yimid ay ka mid tahay. Marka saas ayay u gargaareen, gacan ugu qabteen, ugu fidiyeen. Dadkiina maanta waxay ka mid yihiin aqoon-yahanada dalka yaacay ka mid yihiin.
Ee jooga ee ku jira haysan Dufle.
Waxaa kaloo dhacdada kale xanuun oo yani xasuusta leh waxaa ka mid ah oon rabo hadda arrintaas aan daba dhigo, yani dhaawicii iyo dhimashadii. Dhimashada markaan soo xusno, weliba gaar ahaan waalidiintii yani maalinta xafladda u yimid, waxaa weeye sida hadda la sheegay, qaar waalidiinta meesha ku dhintay, qaar waxa waaye waalidiinta qaarkood waxay soo aadeen maalintaas wiilkooda ama gabadhooda qalin jabinaysa. Markaasay weliba familkii qaar kale, xubno kale familka ka soo wateen, oo waxaa dhacday dad ka mid ahaa in muxuu ahayto ay yani maalinta yani farxaddii ay lahaayeen ilmihiin oo qalin jabinaya, yani maanta garab istaaga oo yani ka qayb gala. Waxaa dhacday in maaragtay yani meydkooda ama dhimashadoodiiba ay yani ay kala kulmeen. Tan kale, xubno ka tirsan yani familka oo walaalihii ah, waalidka markasta walaalihii ah qaarkoodna inay ku dhinteen, oo dhici karta family inuu meesha intaas dad kale yani dad zaa'id uga dhintay. Marka waxay runtii masiibo noocaas kale xambaarsan oo runtii yani dhibaatadaas yani sababtay. Alxamdulilah, laakiin waa laga kabsaday oo waa si hadda la sheegay waa laga socday, waana alxamdulilah maanta heerkana la maraya oo jaamacadda meesha hadda la sheegay ayay maraysaa, falilah alxamd.
Aad waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, intaas aynu kaga gudubno. Markan xubnaha haddii aynu eegno, markaan kusoo dhawaada xubinta dhacdooyinka caalamka iyo wariyahena Yacquub.
Kusoo dhawaada wararka caalamka kuwii ugu dambeeya ee ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran daawadaan idin hayo saaka ay tahay subax khamiisaad waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee waddankaasi Maraykanka oo sheegay in haba yaraatee aanay jirin qiyaamo ama wax isdabamarin lagu sameeyey doorashadii ka dhacday waddankaasi Maraykanka oo looga guuleystay Donald Trump. William Barr oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in waaxda garsoorka ee dalka Maraykanka aanay haynin wax cadeymo ah oo muujinaya in la qiyaameeyey doorashadaasi madaxtinimo ee ka dhacday dalka Maraykanka, oo natiijadii ka soo baxday doorashadaasi ay noqotay in Joe Biden uu ku guuleystay doorashada. Hadalkaasi uu William sheegay oo uga warramay hanaankii doorashada ay u dhacday ayaa u muuqata mid ku noqonaysa dhirbaaxo Donald Trump oo weli damac uga jiro inuu kursigaasi madaxtinimo ee dalka Maraykanka inuu weli sii hayo. Madaxweynaha lasoo doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa uga guuleystay midka hadda haya xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka waa Donald Trump 306 cod, oo intii looga baahnaa ay ahayd inuu helo 270 cod oo keliya. Tan iyo markii doorashadaasi madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Maraykanka ay bilaabatay bishiina soo dhaaftay ee Novembar 3deeda, ayaa madaxweynaha Donald Trump waxa uu waday inuu aada u dhaliilayo hanaanka ay u dhacday doorashadaasi, isagoon haynin cadeymo muujinaya in doorashada la qiyaamay iyo kooxdii difaacayay sharciyadiisa Trump oo iyaguna dhinacooda sheegay in ay jirtay faragelin caalami ah oo lagu shirqoolayay doorashadaasi, isla mar ahaantana lagu taageerayay inuu guuleysto Biden. Intaas haddaan ugu gudno daawada, aanu eegno waddankaasi Britain oo soo saaray dawo ama tallaal wax looga qabanayo caabuqa coronavirus 19 oo si xun u baabiiyey dadka ku nool waddanka Britain. Dowladda Britain oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee soo saaray tallaalka wax weyn ka tari doona ciribtirka lagula dagaalamayo COVID-19 ayaa si rasmiya dhowaan usoo bixi doona. Bayaan ay soo saartay dowladda Britain maalnimadii Arbacada ayaa lagu sheegay in ay soo saareen khubarada iyo dhakhaatiirta caafimaadka tallaal loogu magac daray Pfizer iyo BioNTech COVID-19, kuwaasi oo lagu wado in toddobaadka soo socda ay soo baxaan. Tallaalkani haddaba ayaa waxa ay sheegeen hay-adaha soo saaray inuu wax weyn ka tari doono oo waxtarkiisuna uu noqonayo mid meel walba gaara oo 90% la rumaysan yahay inuu wax weyn ka tarayo. Xogayaha caafimaadka waddanka Britain Matt Hancock ayaa sheegay in barnaamijkan tallaalka uu si rasmi ah uga bilaabmi doono dalka Britain toddobaadka soo socda. Waddanka Britain oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub ayaa horaantii sanadkan aynu ku jirno Si weyn ugu faafay caabuqaasi COVID-19 dalka gudaha waddanka Britain, waxaana uu ku dhacay caabuqaasi COVID-19 ilaa 1.6 milyan oo qof oo u dhashay waddankaasi Britain, oo qiyaastii 59,000 oo qofna ay god u gashay caabuqaasi COVID-19 dartii. Waxaa kale oo jira tiro aada u badan oo u buka caabuqa kani faraha ba'ay ku dhigay guud ahaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Britain, oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Boris Johnson uu ku dhacay isaga qudhiisa oo la dhigay cusbital ku yaala gudaha waddanka Britain, halkaasi oo lagu baxnaaniyey oo uu ka soo bogsooday caabuqa COVID-19. Guddiga talaalka waddanka Britain ayaa go-aamin doona cidda ugu horeysa ee lagu bilaabayo talaalkaasi, haddii ay noqon lahayd kuwa guryaha iska jooga, kuwa ka howlgalaya howlaha caafimaad iyo xarumaha caafimaadka, iyo dadka kaleeta ee da'da ah, iyo kuwa kaleeta ee aadka ugu nugul oo si dhab ah oo ugu baahan in laga tallaalo caabuqaasi COVID-19. Shirkadda lagu magacaabo Pfizer oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka iyo midda kale iyana lagu magacaabo BioNTech oo Jarmal iyana ayaa soo sheegay tijaabooyin horudhac ah oo ku saabsan waxtarnimada talaalkaasi, iyada oo sheegtay in 90% inuu wanaagsan yahay waxtarkiisa talaalkaasi. Intaas haddaan uga gudmo, daawada, waddanka Britain iyo caabuqa COVID-19 talaalkii loo soo saarana, eegno waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo nin lagu magacaabo Jared Kushner oo uu sodog u yahay madaxweyne Donald Trump uu in muddo aba waday dadaallo uu ku doonayay in uu heshiisiiyo dalka Qatar iyo dalalka kaleeta ee Carbeed oo Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ay ka mid kahayeen, kuwaasi oo la coloobay muddo haatan laga joogo 3 sano. Jared Kushner oo ah inanka uu sodonka u yahay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu wadaa dadaalo diblomaasi uu ku doonayay inuu isku soo dhoweeyo xiriirka u dhexeeya Qatar iyo waddamadii Carbeed oo Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ay ka mid ahaayeen. Kushner ayaa waxa uu soo gaaray waddanka Sacuudiga maalnimadii Jimcihiina soo dhaaftay, wuxuuna safarkiisa uu u muuqdaa mid uu isku dayayo in uu isku keeno waddamadii Carbeed ee la colka ahaa waddanka Qatar oo xiriir wanaagsan oo hore uu Maraykanka ula lahaa waddankaasi Qatar. Safarkaasi Kushner uu ku tegey Bariga Dhexe waxay qayb ka ahayd inuu hagaajiyo xiriirada dalalka Carbeed oo muddo haatan laga joogo 3 sano ay dalalkaasi Carbeed ay ku soo rogeen xayiraado dhinacyada xuduudaha, dhaqaalaha, siyaasadda iyo ganacsigaba, iyaga oo ku eedeeyay waddankaasi Qatar inay gacan siiso qolyaha argagixisada ee lagu magacaabo Alqaacida iyo kuwa kaleta iyaguna isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee marka la soo gaabay loo yaqaan ISIS, taasina ay beenisay dowladda Qatar. William Lawrence oo ah professor muxaadarooyinka ka jeeday jaamacadda dalka Maraykanka, waxaa kale uu sheegay William, sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oo waxa uu wax ka sheegay safarka Jared Kushner oo ku marayo qaar ka mid a wadamada ku yaal Khaliijka Carabta, waxaana uu yidhi khabiirkaasi ujeeddada uu Kushner ka leeyahay mandaqada Bariga Dhexe ayaa waxay tahay in uu isku soo dhoweeyo xiriirna wanaagsanna ay yeeshaan dalka Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Israel. Intaas ayaan, daawadayaal, wararka caalamka kusoo gabagabeynaa anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkana dib waxaynu ku celinaya asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida inooga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Markana waxaad kusoo dhawaantaan xubinta murtida maanta iyo Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay "Caqliga dadku waa ku saddex". Caqliga iyo garashada iyo garaadka dadku waa ku saddex.
Oo saddex heer ama qiyaasood ayay u kala helaan baa la yidhi ama u kala leeyihiin. Saddexdaa waxay kala yihiin qof caqli buuxa leh, qof caqli bar'a leh, iyo qof caqli bartiisa aan lahayn. Saddexdaa ayay u kala baxaan baa la yidhi. Marka qof unbaynu ka soo qaadnaye, dadkii sidaasay kooxo u kala noqonayaanoo waxay noqonaysaa dad caqli buuxa leh, dad caqli bara leh, iyo dad caqli bartood aan lahayn. Caqliga ama sidaan ognahay, caqligu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadamigu qiimeeyo, waxyaabaha aadamigu qiimeeyo oo aan la arki karin, la dareemi karin, la taaban karin ayuu caqligu ka mid yahay, iyo garashada iyo garaadku. Sida quruxda iyo runta iyo deeqsinimada iyo aaminnimada iyo caadilnimada ayay ka mid tahay iyaduna caaqilnimada. Waxyaabaha waa waxyaabo qofka ama dadka lagu qiimeeyo oo wanaagsan. Marka waxaa loo arkaa caqliga inuu yahay markaa kuwa weliba kuwa ugu sii mudan kuwa aan sheegnay inuu ka mid yahay. Marka qofka bini aadamka iyo caqliga laysku dheereriyo, waxaa loo qiyaasayaa xubinta meesha uu la jaal kala yahay ama jirka aadamigu uu xiriirka kala leeyahay caqligana waxaa loo qiyaasayaa ama loo yaqaanaa waa maskaxda iyo madaxa. Caqligu halkaasuu galaa, inkastoo qaybo badan aan sheegi doonno. Markaan markaa murtida eego, horta markaad tidhaahdo qofkani waa caaqil, qofkani waa caaqil markaad tidhaahdo, waxaad u jeedaa qofkani dantii buu yaqaan. Qofkani waa caaqil ama waa caqli badan yahay, waxaad ula jeedaa qofkani xumaanta iyo wanaagga iyo xumaanta way u kala soocan yihiinoo wuu yaqaanaa. Marka haddii caqligii sidaa loo uu noqonaya, marka caqligu ama caqli lahaantu waxa weeyaan waa qof wanaagsan oo si wanaagsan u nool, oo dadka inay si wanaagsan u noolaadaan si wanaagsan ahaato adduunyada iyo waxoo dhami ogol ama jecel. Marka caqligu dadku waa ku saddex. Marka la leeyahay qof caqli buuxa leh, waxaa la yidhaahdaa qofkaa waa kee? Waa qofka Ilaahay garaad u dhaliyey, haddana dadka la tashadaa la yidhi. Qofka caqliga buuxa lihi waa qofka markii horeba Ilaahay garaad u dhaliyey iyo caqli u dhaliyey, haddana ha u dhaliye ee wuxuu leeyahay, haddana wuxuu dabeecad u leeyahay dadku la tashadaa. Qofkaa markay arrina la soo gudboonaato, keligii meel iskuma soo xiro ee dadka uu ku tuhmayo inay yihiin asxaabulcuquulka ama dadka caqliga iyo aragtida u saaxiibka ah ayuu la tashadaayoo arrintiisa uu yidhaahdaa walba wax igala taliya. Hadday doonaan markaa waalid ha ahaado, hadday doonaan asxaab ha ahaato, hadday doonaan dad kale oo culimaa ha ahaadaan. Marka qofka caqliga lihi, caqliga buuxa leh, waxaa la yidhi waa qofka caqliga Ilaahay u sameeyey, u abuuray, haddana waxaa weeyaan dadkana la tashada. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa qofku keligii ma dhammaystirna caqligiisa, qof isku filani ma jiro. Hadday talo tahay, hadday awood tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday hawl tahay wax la qabto, qofku mar walba wuxuu u baahan yahay markaa in la kaabo ayuu u baahan yahay. Marka qofka waa qof caqli buuxa leh, qofka caqlina leh dadkana la tashada. Qofka labaad waxaa weeyaan waa qof caqli bara leh. Waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan waa ka labaade, waa qof caqli badan aan lahayn. Caqli baruu leeyahay qofkani, qofkani caqli badan ma leh, laakiin dadkuu la tashadaa.
Dadka uu caqliga ku tuhmayo dhan buu taladiisa iyo arrimihiisa ayuu la tashadaayo oo markaa uu u bandhigaayo, xikmadooda iyo caqligooduu qaataa, kuwaasuu ku dhaqmaa. Marka qofka caqliga barka ale barkaa waxaa weeyaan waa saas weeyaan. Ama ma ahe e isaga caqli leh qofka oo Ilaahay baa garasho u abuuray, laakiin dadka lama tashado, laakiin dadka lama tashado. Ilaahay garashu u abuuray, dadkii lama tashado. Isagana marka waxaa la odhan karaa waa caqli baruu leeyahy. Bal eeg caqli barki marka laba caqliga buuxa waynu garana, waa qof garaad leh, dadkana la tashada. Laakiin qofka caqliga barkii laba nooc buu noqon karaa: qof aan caqli lahayn laakiin dadka caqliga badan la tashada, garashada badani la tashada, iyo ama ma ahe e qof Ilaahay garasho isagu siiyey laakiin dabeecad ule inaan dadku la tashan ee tiisaas tiisaa un marka ay u raran tahay. Midka saddexaad waxaa weeyaan waxaa la yidhaha qof caqli bartii aan lahayn baa jira. Qofka caqliga bartii aan lahayn waxaa weeyaan qofka marka horeba Ilaahay garasho badan uusan u dhalanin. Maxaa yeele waxan waa Ilaahay bixintii, Ilaahay bixintii. Quruxdaa ka mida, deeqsanimadaa ka mida, hodantinimadaa ka mida, wuxuu Ilaahay hibooyin badanoo Ilaahay dadka uu siiyo ayaa jirta. Marka qofka caqli bartii aan lahayn waxaa weeyaan qofka marka horeba garasho dheeri aan u dhalan isaga. Laakiin qofku de qof garaad yaroo wuxuu ku hawl uu ku noolaado, ku socdo, wax ku kala garto qof walba wuu leeyay. Laakiin caqligaynu ka hadlaynaa waa mid wax lagu abuuro, waa mid wax lagu fekero, waa mid meel lagu maro, waa mid dad lagu hogaamiyo. Marka qofka aan caqliga bartiisa lahayn waxaa la yidhi mar horeba garasho fog ma leh, haddana dabeecad wuxuu u leeyahy dadka lama tashado. Caqligii abuurna uma leh oo hibo uma laha, Ilaahay uma siin oo deeq Ilaahay uma helin, dadkina lama tashado oo waxaa weeyaan siduu doonaba ha ahaatee, ama ha iskala qabweynaado ama ha ka xishoodo ama sidaaba ceebba ha u arke eh, waxa weeyaan dadkiina lama tashado. Marka dhexdiibu ku soo dhacay, garashana ma leh, talana ma leh. Qofka waxaa lagu qiimeeyey caqli bartii male baa la yidhi. Marka bal eeg haddaa mar walbo waxa markaa lasoo gelinayaa qofkii caqliga buuxa lahaa, waxaa la leeyahay tii uu Ilaahay u dhaliyey mooye la tashi buu leeyahay. Mar walba eeg taladii way dhammaystiraysaa qofku, waayo caqliga cilmibaa wixii Ilaahay kuu abuuray. Markaa tii caqliga cilmiga ha laguu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi, waa tan la yidhi. Wax waliba horta waxaad ku kaashanaysaa aad ku iftiiminaysaa caqligii Ilaahay ku geliyey adiga. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqliga waa la taransiiyaa oo waa la kordhiyaa oo waa la soofeeyaa oo waa la iftiimiyaa. Waxa lagu iftiiminayaana waa talada iyo akhriska iyo cilmiga iyo dalmareennimada. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha caqliga lagu iftiimiyo. Qofka hadduu dalmareen noqdo oo dhul badan adduunyada uu maro, waaye arag noqdo, caqligiisa wuu iftiimayaa. Hadduu cilmi barto oo wax akhriska uu aad u wax akhri badan yahay, caqligiisii wuu soofaysmayaa. Hadduu dadka la tashadana waa saas oo kale. Waxaa marka la yiri, waxaa jirtaa la yidhi sheeko Soomaalidu berigii hore ama dadku ay ka sheekeeyaana, waxaa la yidhahdaa haradii garaadka, haradii wartii garaadka ama caqliga ayaa la yidhi. Berigii hore waxaa la yidhi markii bini aadamka la abuuray, waa tusaalo xikmad un lagu sameeyey ama sheeko xikmad un lagu dhisay wey si caqliga loo sheego, ayaa waxaa la yidhi dadka markuu Ilaahay wax walba abuuray, xayawaankii iyo aadamigii iyo markuu wada abuuray iyo dugaaggii iyo wax walba ee adduunka uu keenay, ayaa waxaa la yidhi haro weyn oo buuxdo biyo ka buuxaan oo la yidhaahdo haradii garaadka ama haradii caqliga laga cabayey ama caqliga laga qaadanayey ayuu yidhi. Markaa haradaa garaadka ah laga cabo, ama nin walba haradaa garaadkiisa iyo aragtidiisa ha ka cabo. Marka waxaa la yidhaahdaa bini aadamkii way ka cabeen haradii, oo waatay caqli u leeyihiinoo waxaa weeyaan adduunyada dadka joogo garaad ahaan iyo aragti ahaan bini aadamka ugu garaad badan. Waxaa la yidhi xayawaanka dugaagga wax cuna isagu kamaanu cabine wuu uriyey ba intuu ursaday Ayuu ka tegey baa la yidhi oo maanu cabbin. Xoolihiina waxaa la yidhi afarta meesi een dhaqanno iyo wixii kale ugaar ahaydna waxaa la yidhi shamaxshamaxdeeda iyo shalaqshalaqdii biyaha ayay maqlayeenoo iyagana may iman baa la yidhi meesha. Caqligii marka sidaasay ku kala noqdeen baa la yidhi, oo dadkiina waxay noqdeen dad caqli leh, aadamigiina kuwo caqli leh bay noqdeen. Dugaaggiina mar hadduu ursaday caqligii wuxuu ka galay baa la yidhi sanka, oo dugaagga waad aragtay wuxuu wax ku gartaa waa urta. Xoolihiina waxay wax caqligii uu ka galay baa la yidhi dhegaha, oo waxay wax ka maqlaan baa la yidhi markay wax maqlaan ama loo yeeryeero neefka ama dareenka dhegaha saasuu yidhaha iyo ugaarta kale. Marka haradaa garaadka ayaa berigaa lagu kala badsaday baa la yidhi, maca dadku ay ku kala badsadeen waa sidaasa markaa la yidhaahda. Marka bal eeg hadda waxaa weeye si walba ay tahay, waxaa weeyaan garaadku waa wax Ilaahay bixiyo. Oo waxaa la yidhahda hadda marka dadkii laftooda haradii garaadka ay cabbeen ayagii laftirkoodaa lasii qiimeeyo. Waxaa la yidhaahdaa caqliga waxay leeyihiin baa la yidhi raggu caqliga xabad gala bay leeyihiin, xabadka caqli ka gala ayay leeyihiin, oo halkaa xabadka iyo qalbiga ayuu ka galaa baa la yidhi. Garashada way fekeraan. Dumarka waxaa la yidhi caqligooda indhaha ayuu galay, oo waxaa la yidhi aragtida ayay wax ku qaadaanoo sawir bay leeyihiin ay markiiba wax ku gartaan. Maxaa yeele hadda haddii meel ama shay aad qof dumara iyo qof raga aad tidhaahdo eega waxaas, waxbaan idinka weydiinayaa, intay soo eegaan ay kuu yimaadaan oo tidhaahdaan wixii aa aragteen wax ka sheega, qofka haweeneyda intay ka sheegto kama sheegi karaa la yidhi qofka ragga ah. Yani haweeneyda aad wax la eega hal mar la fiiriyo wax laga sheego dumarka ku horeeya. Waxaa la yidhi caqliga caloosha midka gala waxaa iskale baa la yidhi caruurta, oo caruurta markay baahdaanna way ooyaan baa la yidhi, markay dhergaanna way qoslaan, oo caqligooda wuxuu ku jira caruur bahalkii. Xayawaan oo dhanna waa taan soo sheegno, waxaa weye noolaha kale oo dhanna sanka ayuu ka galay baa la yidhi caqliga. Markaan isku soo duuba waxaa weeyaan wargarashadu eeg hadda fursad baa kuu bannaan. Caqli buuxa nin leh, qof leh, dad leh caqli bara nin dad leh iyo dadaan caqli bartiisba aan lahayn yaan u kala qaybinay. Laakiin mar walba fursad way kuu bannaanta. Caqligu waa hibaa nidhi, Ilaahay baa siiya dadka, wuu u kala badiyaa sida waxyaabo kale oo kaleba maalka loo kala badan yahay, quruxda loo kala badan yahay, ubadka loo kala badan yahay, cimriga loo kala badan yahay, sidaasaa caqligana loo kala badan yahay. Marka laakiin waxaa fursad kuu ah qof tala badan ahow, qof dadka la tashada haddaad ahaato caqli baad leedahay mar walba. Maxaa yeele qofka caqliga buuxa lihi waxaan nidhi waa qofka caqlina Ilaahay u abuuray garaad, haddana dadka la tashada, qofkaasi marka wuu dhammaystiray. Qofka kale caqliga bar kale waxaan nidhi labadaba wuu noqon karaa qof caqli badan oo aan dadka la tashan oo iska weynaysiiya ama aan la tashanba, ama ma ahe qof aan caqliba lahayn laakiin talada jecel oo wax walba oo la soo gudboonaada jecel inuu dadka la tashado. Qofka caqli buu leeyahy. Qofka caqliga bartiisa aan lahaynna waxaan ku sheegnay oo ah qofka ugu liitay la rabo inuu iska boorka iska jafo iska kiciyo meesha, waa qof markii horeba garasho fog aan u dhalan, dadkana aan la tashan. Marka waxaa weeyaan mar walba haddaad caqligaaga saluugto oo qof dhammaystirani ma jire dadka caqliga leh ee garaadka leh ee garashada dheeri kuwaasaa lala tashadaa. Caqligaaga markaa wuu waa sida qoryo la isku qabto uu kuu iftiimayayo, caqli wanaagsan baad yeelanaysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay Senator Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle, oo isagu marka qarax u dhacaya taagnaa stageka ama masraxa, islamarkaana khudbadda jeedinayay, iyo si lamida Dr. Maxamed Maxamuud Bidey oo rectorka Jaamacadda Banaadir hadda, islamarkaana markaas kamid ah dadkii ku dhaawacmay musiibadaas. Anigoo Iib Cabdiraxiim Maxamed ayaa idinla socodsiinayay tan iyo barnaamij mid kalena intaaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.